Asalaamu calaykum asxaabtii khayr, markaan waan salaamay, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Soo dhawaada. 16-ka bisha May 2026, maalin Sabdi ah. Alla, maxay maanta maalin tahay! Ar annaga haddii aan nahay bahda footballka, maxay noo fadhisaa? Ar maxaan caawa cadaab daawan doonaa? Alla, maxaan caawa Foden iyo Cherki iyo Chelsea iyo Palmerkooda iyo Doku, ar maxaan caawa daawan doonaa? Waa horyaalka gabagabadiisa waaye. Kulankan waa finalkii tartanka FA Cup-ka waaye, kii reerku hara doono. Manchester City xitaa seasonkooda ugu xun waxay rabaan inay ka dhigaan midkooda u wanaagsan leh. Manchester City hore waxay u qaadeen League Cup, waxay ka qaadeen kooxda Arsenal. Kanna waxay leeyihiin waxaan ka qaadanaa kooxda The Blues Chelsea. Horyaalkan waxaan rabnaa inaan ku darsan ayay leeyihiin, kastoo midda aysan dhicayn already. Hadday ku guuleystaan ragga ay leeyihiin markaan kooxda Arsenal koobka iiga markaan runtii usii dhawaan doono. Ninkii ahaa Jose Mourinho warkii ugu xumaa ugu weynaa uu ka hadlay. War Jose Mourinho footballka ma sii joogto? Maxaa dhacay? Ninkan jaceylka Real uu qabo miisaan ka tahay. Muxuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jose Mourinho? Sidoo kalena Yaya Toure oo kooxda Barcelona tala weyn siiyey kadib markii hore uu soo ciyaari jiray. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher iyo Roy Keane u daatay oo dhulka ka taagay kooxdii ah Liverpool. Sidoo kale hal meel oo xalay ay weakness ka ahayn ayuu sheegay ninkii ahaa Ollie Watkins kooxda Liverpool. Waa ninkii labadii gool xalay ka dhaliyay markuu ku faayay ay ahayd ninkii ahaa Dominic Szoboszlai. Halka Garnacho uu ka hadla finalka. Sidoo kalena Pep Guardiola wuxuu sheegay jaceylkiisa siduu rabi lahaa. Sidoo kale Don Carlo maxaa sameynaysaa? Neymar is back, laakiin xiddig kale ayaa laga takhalusi doonaa oo aan ciyaari doona World Cup oo caan oo la yaqaano. Hordhaca barnaamijkan ka wada dhiga ma rabo. Muuqaalka like saara, share dhaha, subscribe-ka noo saara. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaad leeyahay muuqaalka like saara. Markaasaad like saarta wax markaa dhibayso anna wax bayna ii tahay. Team Taaga Beel, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena intaana bilaabin aan ka bilaabno ninka ay leeyihiin Lionel Scaloni, mid kamid ah macallimiintii ugu fiicnaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Waa sax, haddana waan baranay wax badan football kuma jiro. Saas ee tahay haddana saameyn weyn ayuu ku yeeshay footballka tan iyo 2022-dii. Macalinkan waa intii aan macalin caadi arkayay, waa macalinkii ugu yaabka badnaa waay, waa macalinkii ugu controlka badnaa waay. Arninkan naftiisa soo ugu adeegyahay maxaa waaye? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caadiyan ninkan saaxiibyaalow wuxuu Argentina ayuu ninka macalin u yahay. 92 kulan Argentina u waday, 69 guul ayuu gaarsiiyey, 204 gool dhaliyey, afar koobna waa qaaday. Inta keliya ma ahana, ninkan sagaal khasaare keli ayuu la kulmay ninkan. Okay, 48 jir ayuu ninkan u gaaray. Sidoo kale World Cup ayuu ku guuleystay, sidoo kale laba Copa America ah, hal Finalissima ah. Sidoo kale wuxuu noqday macalinka ugu fiican FIFA, halka South American Coach of the Year oo hore ugu noqday. Ninkan aan sheekadiisa kaga dhaca marka waa yahay macallimiinta kale. Pep Guardiola marna waa iska xanaaqsan yahay, gool haddii lana waa farxaya, haddii laga dhalina waa xanaaqaya. Arteta like that, Klopp like that, Jose like that, Ferguson like that, dhammaan macallimiinta ku wada. Waa ninkan World Cupkii, World Cupka oo iska dhaaf isaga macalinka dhan waabo. War kuwa caadiga Soomaalida oo taagan ayaa wadnaha xanuunaya oo badbooda oo qaylina markii gool ama laga dhalay. War ninkan tan iyo markii koobka uu bilaawday 90 plus 4 haddii la dhextaa gool, kuwa oo caawiyaasha staffka inay ku dhagaan oo jijiidaan bisaa laga yaabaa inuu ordo, qeyliyo ama murugoodo. Never ever. War markii hal mar uu ninkaa ooyey oo uu ciil baxay oo uu wixii gudihii ku jiran uu soo tufo, goorma mataqaanaa? Waa markii ninkii ahaa Montiel uu rigoorada qaadanaya ahayd. Saan yiri iska ooy, markaasaa lagu erdhadhay. Intii waxaa ka dambeeyey waa lala yaabay. Qof kasta macalinkuu fiirin: war macalinkan maxaa ka qaldan? Kan robot miya? Macalin miya kan? War kan AI miya? Dadka dhahayeen waxuu bedel samey, maba qaylinayo. War walaalo, adi dabaaldeg maya ku leeli kan saanuu ku leeli. Rigoorada marka la tuuray geesuu iska taagnay, meel saanuu isaga qabsaday ilaa ay markii Argentina koobka qaado iska ooybis. Wallaahi ka macalin waaye, gudaha uu qalbigu ka oynayo saacadda qalbigiis screenshot iga soo qaado waayo. Marka saaxiibyaalow, aan muuqaalkeena bilaabno. Markaan ninkii ahaa muuqaalkeena aan bilaabno, waxaa anu taaga beelaadi marar qaalad bo oo jirta muuqaal aad gasho horaa aad Scaloni kanis baad haddaan bilaaba ummadda hawaalin kugu xiran. Ninkii ahaa Neymar Jr Junior da Silva, saaxiibyaalow, wuxuu ku dhow yahay ama suurtagal weyn waxaa ah in Neymar ar ninkaas taageera uu ahaa. Ar Neymar maxaan daawada 2015-kii? Maxaa Neymar daawanaya? Goosgooskiisa la geysana doorkii markaan daawado, galabtii aada galabta garoonka ma gale. Ninkii Neymar goosgooskiisa daawanayay ma bacaadkiis ma lagu gambi karaba. Wixii Neymar samee haddaad maagto waa lagu bedela ya raggaana seen adima gambinayo taaga meela. Marka Neymar waxaa hore daawada. Marka waxaan leeyahay Neymar suurtagalnimo weyn ayay jirtaa oo Neymar Jr uu soo noqon karayo koobka adduunka. Don Carlo laakiin wuxuu ka fakirayaa middaa Siduu ku sameyn lahaa, waxaa laga yaabaa inuu cuno squadka, inuu ka cuno ninkii ahaa Joao Pedro. Abay abay, Joao Pedro la cunayaa, Neymar Jr Junior da Silva ayaa lagu bedelay ayaa leeyahay. Bal arki doona waxaa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Ninkii ahaa Yaya Toure, Super Yaya Toure, sidii loo dheera loo weynaayo iyo sidii lacab loo isma laha. Arrinkaasi ayaa kubad masaajeeyey. Yaya Toure wuxuu ka mid ahaa raggii City soo kiciyay, isagii David Silva, Aguero, Kevin De Bruyne, raggan waa jiilkii dahabiga ee kooxda Manchester City. Yaya Toure wuxuu leeyahay, aniga ahaan kooxda Barcelona waxaan kula talin lahaa inay qaataan Victor Osimhen halka ay qaadan lahayn Julian Alvarez, sababtoo ah Osimhen waa striker xoog leh oo defenderka cabsi gelina ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Toure. Tagsigeeda markaa qaataan Barcelona halkay qaadan Alvarez, ninka ay leeyihiin Yaya Toure Osimhen ha qaatan ayuu leeyahay. Waxa waa la yaaban yahay saaxiibyaalow, Jose Mourinho saana muxuu ugu jecel, laakiin warkaan gaarsiiyo dad kale, warkaan la gaarsiiyo. Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu ku laabto oo uu diyaar u yahay kooxda Real. Taa isma saarna, inta iska dhig, qof kasta og middaa. Ninkan wuxuu rabaa kooxda markuu imaanaya in kooxda loo shido, defenders cusub in loo keeno ayuu rabaa. Ninkan daafac mutalato ayuu saaxib, waa wax iska caadi. Macalinka markuu imaan waxbuu dalbadaa. Arrinka yaab kalaa waxay tahay, Jose Mourinho wuxuu rabaa ama wuxuuba sheegayaa inay midaan noqon doonto kooxdiisa ugu dambeysay. Yacni Real Madrid ayaan kabaha iyo tababarnimada isaga siiba ayuu leeyahay dharkaba. War ninkan Real jeceelka u qabo maxaa? Waa Jose joog, cabaar joog, war Jose cabaar noo joog. Xogta waxay leedahay Jose wuxuu rabaa inuu isaga siibo tababarnimada dhanba kooxda Real. Yani Real uu tababarayaa, markuu labada guuleysto waaba goyna ninka brother ka war. Jose, welcome to La Liga. Meeshaan meesha hore ma aha, maha mihi maaha, ma maqash adiga arrimaha mihi maaha, ma maqash. Meeshaan ilmo yarna waxaa soo baxay gangsterina: Lamine Yamal, Pedri, Olmo, Fermin Lopez, Joao Cancelo, Balde, Kounde. Meeshaan waxaa joogaan rag ilmaha ka korsado, rag hadda usii tabaabashaysanaya inay mar saddexaad qaadaan La Liga ayaa laga rabaa inaad adiga hor istaagto. Geesnimadaas ma leedahay? Is adkay brother, intaa way. Welcome to La Liga ama welcome to kooxda Real Madrid, Jose Mourinho. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay la dhaceen ama ay rabaan inay sii haystaan ninkii Hansi Flick. Waxay rabaan in heshiiskiisa ay gaarsiiyaan ilaa iyo 2008. Taa waxay muujinaysaa inay kalsooni weyn ku qabaan macalinkooda. Markaa runtii Hansi Flick, Hansi sii joogaya waa dhibka kooxda Real Madrid waay. Ninka tan iyo markuu cagta soo dhigay, fiiriya, tan iyo markuu cagta soo dhigay La Liga, Real nabad guura ku dhacay, hal koob maysan qaadin. Awaalantaa wallahi. 84 milyan kaliya suuq ku bixiya, laba La Liga ah, hal Copa del Rey ah, laba Super Cup Lisbon u qaaday. 400 iyo something milyan ay Atletico suuq ku bixisay, waxba kumaysan qaadin, halka Real 200 iyo something milyan ay suuq ku bixisay iyo hal koob kaliya ku qaadeen. Nabad guur saxa ku dhacay. Hansiyo, waxaan kuu qirayaa mar kale inaad raggaan gumaysto dane salan ayaan kuu saari doonaa, annagoo si kale aan kuu raadsan doonaa. War aniga masiibo anaa dhala adiga, ana waan iskendiraa, waan idin dila aniga sida Xasan camal. Real shan kici, kuwan afar aan kici. Kan horta saaid waxa u bahdilay kooxda Barcelona sanadka dambe ciidan dhiqaba raggan Jaabur waa ka reebay tartankan Copa del Rey, marka horta waa ka reebay. Marka 2008 ay rabaan inay Barca gaarsiiyaan ninka ile Hansi Flick. Endrick waxaa la filaya inuu ku biiro xulka Brazil World Cup-ka, diyaar waa ninka. Nolosha waa kaasaa, nolosha qof aan dadaalin ma abaalmarinayso. Anigoo maantaaga beelle, haddaanan muuqaal soo duubi lahayn, haddaan dadaal lahayn, haddaan rafaadi lahayn, aniga waxaan soo maray maalin idin kaga sheekeyn doona dhanka social media waxaan ka soo maray. Hadda ani taaga beela dadka soo qoray, waxaan sanay wiilkan maalin kasta islee kaa soo horbax inaas leedahay laga yaaba. No fucking way. Aniga waxa aan soo maray ilaah, aniga the last chance aan ku guuleysta oo xoogaa magacaan ku yeeshtay, the last aad dhintaaga bella la ninkan the last chance waay. Wax walba soo tijaabiy, wax walba. Maalin maalmaha kamid ayaan fariisan doonaa, aana ka warrami doonaa haddii Ilaahay yiri. Sidoo kalena ninka Endrick waxaa leeyahay Real ayuu dib ugu soo laaban doonaa haddii Ilaahay yiri. Sidoo kalena Endrick wuxuu dib ugu laaban doonaa xulka Brazil. Marka welcome to Brazil, to Real Madrid, ninka ay leeyihiin Endrick. Carlos Casemiro wuxuu amaanay Cristiano, wuxuu yiri isaga runtii waa kii noogu fiicnaan soo mara waay. Sidoo kale koobo badan leh ayuu isaga noo suuragelin inaan qaadnay ayuu leeyahay. Halka Roy Keane uu ka hadlay kooxda Liverpool, wuxuu yiri Liverpool waa koox aad u xun waay, ma lahan pressure, intensity ma lahan, mentality hore ma lahan, tayada iyo weerarka hoose ay u dhacayaan, xitaa kuwa cusub ayaa boojo noqonaya yiri, ma loo dul qaadan karaa waxaa ku dhacaya kooxda ay leeyihiin Liverpool. Roy Keane saa ayuu leeyahay, waan run. Liverpool ana xalaan ka hadlay, ana hadda Roy Keane ma sogin, ma sogin. Ana waxaan ku raggan ma ahan tii hore. Liverpool dhiirranaan badan leh, Liverpool cadaabka caalamka kugu siinayso, Liverpool kusoo weeraraysa eed. Tan Liverpool ma ah, my brother, taa waay.
Jamie Carragher wuxuu si adag uga hadlay ninkii Arne Slot. Wuxuu yidhi Liverpool sidan kuma hormar karto yidhi. Been yaa naftiin u sheegin. Tactics iyo daafaca labada wax ka jira ma yidhi, waa sii burburaya. Xabi Alonso inuu imaada kooxda Liverpool ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. Xabi Alonso hooyada muu qaba Xabi Alonso ina imaadaa waaya. Xabi Alonso tirahdeen aniga ninkan nasi jooga dhahdeen waa min ka cabsana Xabi Alonso warkaana qabsadaa jirtaan. Xabi Alonso heshiis ayuu la sii gaaraa laleeyahay kooxda The Blues Chelsea. Muxuu idinku falaa idinka? Meequu idin sugaa ninka? Soo idin sugaa sheeko ciyaalnimo u keenteenba. Annaga waa inuu na sii joogaa wiilkan Slot sii joogay. Halkaasaa idin joogay Slot, waa kaasaa. Slot ha idin sii joogay. Taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, sheekada markaa kaaminayso ninkii ahaa Arne Slot hadlaya, bal muxuu ku hadlayaa arninkaana arrin ani leera wax ka arkaa. Arne Slot wuxuu yidhi goolis fara badan leh ayaa aniga runta aa dhalinay, kuwa badan sidoo kale waa inaan dhaliyay. Okay, waxaan runtii qaati ka taaganahay set pieces aad ayay dhib noogu tahay ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin saxbiyaalow Arne Slot. Halka Ollie Watkins uu sheegay difaaca Liverpool, wuxuu yidhi mid furan waay. Wuxuu yidhi offside trapka ayay si qaldan u isticmaalaan, highline ma ka saayaan, anna meel fara badan oo banaan ayaan ku ordaya, taa ayaa sababtay inaan Liverpool jibiyo ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Ollie Watkins. Pep Guardiola markaan soo gaarna kan FA Cup-ka, Pep wuxuu leeyahay runtii FA Cup-ka runtii hadda ani muhiim maan yiri. Runtii ani muhiimadda waxay ahayd inaan Premier League aan qaado oo aan kusoo gabagabeeyo yiri. Okay, 19 koob ayaan qaaday 10 sano gudahood, runtii muxuu yiri. Marka Pep waxaa muda xogahay FA Cup-ka hataa inuu yeesayo taa waay. Sidoo kale ninkii ahaa Alejandro Garnacho wuxuu leeyahay runtii Wembley aad ayaan u jeclaa aniga inaan ku ciyaaro. Sidoo kale Chelsea haddii ku guuleystaan FA Cup-kan waxay noqon doontaa mid special ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Kulanka xiisaha badan ee qof kasta uu sugaya caawa ee u dhexeeyo labada kooxood ee kale ah markaan Manchester City vs The Blues Chelsea. Caawa kulley ninkii har ayaa reerku hari doona. Labadan kooxood horta caawa ay dheelayeen mise waa galabta? Aan fiirino. No fucking way. Kulankan wuxuu caawa dhici doonaa haddii Ilaahay yiraahdo saacadda markay tahay 11 saac oo galabnimo ayuu kulankan caawa dhici doonaa, galabta dhici doonaa. Wallaahi kulankan kulan waayay. Labada kooxood mid kasta ujeed gaar uu leeyahay. In Manchester City ay koobkan qaado waxay usii qurux badnaysiinaysaa inay niyad wanaagsan helaan sanadka xitaa soo aadan. Labadan koob xitaa way ku qanci karaan xitaa haddii Arsenal koobkan qaado, laakiin haddii kan laga qaado xoogaa niyadjab ayay ku noqon doontaa, sababtoo FA Cup-ka niyo marxalad yar looma soo maro. Balaayada FA Cup wada dheer ay soo marta raggaan, wada dheer FA Cup-ka loo soo maraa. League Cup-ka haddaa afar kulan dhish adoo waxaa arkaysa ama saddex kulan dhish adoo semifinal jooga arkaysa, laakiin FA Cup-ka processkiisa waxaan filan inuu yara dheer yahay. Marka maadaama halkan aad timaado waxaa qurux badan la koobka aad qaado. Chelsea-na macalinka hadda joogo waa jaaniskiisa ka faa'iidaysa isagana hebelow column maan la asagana macalinka under 18 minus 21 ka macalinkooda waaye, isagaa meesha sii maamuli doono. Haddaad legend tahay adi xitaa alaabtan janiska kuma soo mara meesha waa laga weylo Xabi Alonso meesha imaanooye. Isku day inaad alaabtan qaado taxyuubisato. So marka Chelsea iyo Manchester City yaa hadda niyad wanaagsan? Waxaa niyad wanaagsan kooxda Manchester City. Maxaa se gale ragaan Doku waa kacsan, Haaland ka kacsan, Cherki ka kacsan, weliba koobka inay qaadaan rabaan. Sidoo kale Arsenal inay cabsi gelaan rabaan. Haye, wax walba waa dhici karaa horyaalka ilaa hadda xataa muusan dhamaan weli oo Arsenal si toosa looma saadan league. Marka haddii ay dhacdo in Manchester City ay koobkan qaadaan, niyad wanaagsan ay u helayaan xataa Premier League labada kulan xataa inay guuleystaan oo Arsenal ay wadnaha sii xanuujiyaan. Haddii laga qaadana qalas, markaas waa nijabayaan seasonkoodii dhammaa, dadaalkoodii faraha badnaa wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay. Chelsea ayaa koobkaas si tartiib u xayuubsan doonta. Xabi Alonso marka waxaa lagu soo dhaweyn doonaa Chelsea oo qaaday FA Cup. Haddii ay dhici weysana Chelsea si deg deg ayay ula seexan doontaa ninkii Xabi Alonso si arrinkan usoo gabagabeeyaan. Chelsea iyo sidoo kale Manchester City niyad ahaan iyo hadda wanaagsan. Chelsea shantii kulan ugu dambeysay dhashay hal kulan bis ay guuleysteen, halka kooxda Manchester City shantii kulan ugu dambeysay gaar ah u dheeleen hal kulan bis bareejo gashay, xataa hal mar lagama badan. City form waa hadda ayaan kuu sheegnay labada kooxood caadiyan Chelsea iyo City yaa awood badan. Chelsea iyo City dhawaanahan waxa awood badan kooxda Manchester City. Shaqo ma kulahan koobkan iyo koob kastoo dheelaaba Chelsea. Shanta kulan ugu dambeysay afar kamid Man City ay guuleysanaysa, hal bareeja la galay. Chelsea mar qura kumaysan dhiirnin in ragaan ay ka badiyaan. Right, fiiriya, 3-0 lagu badiyay Chelsea, bareeja la galay, 3 gool gool lagu badiyay, 2 gool eber lagu badiyay, 4 gool 2 lagu badiyay. Intaa Chelsea la kubta lagu hayay. Sidee marka iga dhici karta walaal macaan in Chelsea koobkan qaadi karays? Never ever, waxaa dhicinin waay. Chelsea tan iskuma toosan, macalinkooda la buri, buuqa dhexda ka taagan yihiin, qaaraa la gadaa lagu haya, waa la yaabaya. Manchester City koobkan iyaga ayaa qaadi doono. Saadaashiisa midaa waaye. Yeesan layaab ku noqon markastoo koox City in liilayso inaan City ay qaadi, sababtoo ah City ani keliga mi City weligeed ay favorite ahayd. Tan iyo Pep markuu imaan City favorite ahayd, cidna kumaysan dhiirinayn City koox kale marka dhilayso. In marar qaar tii Klopp tii ayaa laga yaabiyey in la dhaha Klopp aa guuleysana, marar qaar tii Klopp Taana anima dhahaye. Bea wuxuu yidhi kooxdii igu adkeeday ana wajaho waa midii kale buu yidhi. Bernardo Silva wuxuu yidhi kuwa dagaalka ugu adkaan dhex maray Liverpool waay. Taana cid ma diidan, laakiin Manchester City intaa ka soo maray dukum daakum ayay ka dhigayeen. Salasha siinaya kooxdooda Manchester City 3 gool 0. Meeshan ku qor waa kaas. Saadayaasha hore 3-2, 2-1 dhihi jir. No fucking way, 3 gool iyo gool maya, 3 gool 0 jar xabadda mu ogoli. Yuu safi doona macalinka? Donnarumma inuu safo kan kaleeto, kan kale macalinka safo. FA Cup-ka isagaa iskale, isaga meesha idin keen, isagaa gaal weyna, isaga FA Cup-kii League Cup-kii idin dheelaayay, isaga ha dheelsiiyo macalinka. Donnarumma liskana siiyo. Maalinkuu kaa dheelina waa idin dhamaatay, hoog iyo halaag. Markaa horta isku diyaariya saadaashiida adinka markaa horta kasoo dhiibta. Bal warka waxaa dhici doona sidoo kale sameeyano kooxda Al Nassr ayaa ciyaari doonta caawa. Al Nassr Premier League waa leeyahay. No fucking way, war Al Nassr caawa dhelaysa finaale. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Finaalkii waxay ciyaarayeen Asian habeelow ACL 2 Champions League ama koobkan boojo ay dheelayeen. Hadday kan dheelaan oo ay guuleystaan, koobkii ka qaada, finaal waay. Koobka ugu horeeya Ronaldo ay noqon karaa caawa. Habeen hore Ronaldo wax ku dhawaarteen, inta gool u dhaliyay ayaa laga daba keenay 90 plus 8, goolhaye Bento qalad gala laga dhaliyay. Koobka way qaadan lahay, midkaanu ku darsan lahay, laakiin waa laga hor istaagay. Kan Ronaldo qaado, kan xigan ay badiyaan, koobka iyagaa iskale. CR7 markaa runtii xeertiisa caawa taageerayaasha waa daawan doonaan. Mucaaradka gambara u yaallo waa arki doonaa xadhidan caawa kooxdan gambar leeyahay ay markaa runtii la dheeli doonaan haddii Ilahay rado. Arki doonaan kulankaana waa daawan doonaa insha Allah. 11 kulanka ma soo galayo? 11 chance fiican haystaabe. 12 hada hal saac bar ciyaarta soo armaanaysaa. Kadib taas uu gudagal waay, idin ka soo hadal waay, ha idin ka saarto. Waa arki doonaa xadhidan haddii Ilahay rado. Kulankaas salash waxaan siinaa Al Nassr, waa inay guuleystaan. Haddii koobkan laakiin Al Nassr laga qaado, waxay noqon doontaa wax ugu xumaa qof bini aadan arka noqon doonta. Wax aqliga galaya ma aha. Waa inay guuleystaan oo ay guuleystaan kooxda ay leeyihiin Al Nassr. Waa arki doona wax dhici doona haddii Ilahay yirahdo. Sidoo kale saaxiibayaalow, xogtan abe, xogtan marka horta waxay leedahay mataqaaniin. Horta xogtan waxay leedahay Aston Villa waxay si rasmi usoo baxeen Champions League 20 Tottenham. Sidoo kale waxay garaaceen kooxda Liverpool markii ugu horeysay tan iyo 2020-kii. Tani waa shoog. Marka arki doono waxa dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Asxaabtii qaali, marka kulankaas saas hadalaya, yaa caawa guuleysan doono? Ma Chelsea, ma Al Nassr, ma Man City? Bal waxa dhici doono arki doona. Muuqaalka like saara, share dhaha, ilowina bartiin YouTube ina subscribe dhahdo. Waa santihiin. Waa saaxiibkeen Taag Bella. Waxaan saaranahay wadan aan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribers. Ii saara, war subscribe ii saara. Maraa aniga in goyn doono ma dheero. 9 maalin aan ka maqnaa. Taagow maalinkaa idin ma waarta saydhaysin. Taagow waa ku xiisnay, waa ku jecelnahay. Haye, calaf yar iyo ciidan yarbo markii la waayaa la taba. World Cup horteena yaal, Riyaalaha bilaabmi doono, kanaan gabagabeynaynaa iyo codeeya 200,000 ugu tuura. Waa santihiin. Waa saaxiibkiin Taag Bella.